Muuqaaladan cabsi cabsida ah waxay ka imaanayaan magaalada Baydhabo. Waa diyaargarow ay ku jiraan ciidamada geesiyaasha ee New RRA ama wiilasha Raxweyn ama Digil iyo Mirifle, hadba sidaad u taqaanaan. Muuqaaladan waa muuqaallo dhoolotus ah. Maanta markii ugu horraysay Koonfur Galbeed waxay halkaa dhigtay shaatigii dowladnimada, kii maamul goboleedka, kii lagu kala xishoon jiray, halkaas ayay dhigtay. Waxay ciidanka geesiyaasha ee Koonfur Galbeed gishteen shaatigii jamhadaynta ee RRA. Maanta ciidamadan New RRA la magac baxay ayaa la soo bandhigay. Haddaba xogta ciidamadan ayaan idiin sidaa. Sidoo kale xaaladda magaalada Baydhabo ayaan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa dowladda Soomaaliya oo caawa bareertay. Ayaduna caawa dowladdu waa ay bareertay. Dowladda Villa Malabani ee Muqdisho ka jirta waa ay bareerta. Dowladdu waxay soo saardhay caawa warqad marna duulaan ku ah Koonfur Galbeed, marna digniin iyo fariin ku ah Lafta Gareen ee aan dhehe ninkaa la yidhaahdo Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Labadaa nin digniin ayay ku tahay warqadda ay dowladdu soo saadhay. Lafta Gareenna waa duulaan cusub oo lagu soo yahay. Dowladda Soomaaliya caawa waxay caddaysay in Koonfur Galbeed wax maamula uusan ka jirin, sida gobolka Banaadirna inay u maamusho Koonfur Galbeed. Calashaan Koonfur Galbeed haddii wiilal ay saaka soo qorayeen, saraakiishii la geeyey oo Baraawe qabsaday ayaa saaka soo qorayey degmada Baraawe ee gobolka Banaadir ayay soo qorayeen. Arrintaas dadka reer Koonfur Galbeed si weyn ayay uga xumaadeen. Haddaba jaalayaal, qodobadaas ayaan rabaa inaan maaragtay faaqido ama aan falanqeeyo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noolle gareeya haddii aad ku faraxsan tahay guusha ciidamadaas quruxda badan ee muuqaaladaas aad daawatay iyo guulaha Koonfur Galbeed ay caawa la hooyanayso. Muuqaalkan leegaree si uu meel fog u gaaro. Soona dhowaada. Laba qodob ayaa barnaamijkaygu caawa daaran yahay. Qodob, dowladda Soomaaliya oo caawa caddaysay duulaankeeda, sheegtayna inaan maamul goboleed wax la yidhaahdo iyo wax dowlad la yidhaahdo aysan ka jirin Koonfur Galbeed. Waxaana dowladdii Koonfur Galbeed iyo maamulkii ka jiray warqad goordhow wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saadhay la hoos keenay maamulka gobolka Banaadir. Arrintan warqadda goordhow dowladda ka soo baxday waxbay sii hurinaysaa, taasna waa ka hadlayaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro ciidamadii quruxda badnaa ee aad daawateen ee dhoolotuska soo bandhigayey. Waa ciidan tababar loo soo xiray oo jooga magaalada Baydhabo. Ciidankanna maanta ayaa hubkoodii loo qaybiyey, rasaastoodii la siiyey, waxayna gaardis ku soo mareen fagaaraha ama goobaha muhiimkaa ee ku yaalla magaalada Baydhabo, iyagoo ku qaylinayo guul RRA. Waanu isdifaacaynaa, dadka yaga ayaan difaacaynaa, sharaftayada ayaynu u dhimanaynaa, ayagoo ku haya ayay magaalada soo mareen oo ay horboodayaan saraakiil u tababaran in ciidankan ay dagaal geliyaan. Ciidamada marka furimaha ayaa la kala geyn doonaa. Waxaadna moodaa Lafta Gareen cudud iyo awood ciidan oo aan caadi ahayn ayuu marba marka ka dambeeya soo bandhigaya. Ciidamaha tababar loo soo xiraya. Ciidamada Lafta Gareen uu haysto waxay gaarayaan, at least waxaa la ii sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 8000 ilaa 9000 oo askari ayuu haystaa. Ma sahlana in Baydhabo la qabsado, ma sahlana in dagaal lagu soo qaado, ma sahlana in hareeraheeda xataa la haweysto. Sidaa ogtihiin marka dowladda Soomaaliya maanta waan idiin sheegay oo laba jab oo waaweyn ayaa Xasan ku dhacay caawa. Warqadahan iska soo daba dhacayo, laba warqadood ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay. Waxaa sidaa ugu rafaraya waa Xasan oo caawa dhex seexday wasaaraddii arrimaha gudaha. Waxa warqadaha badan hadba soo tuuraya, warqado kalena waad sugaysaa. Xasan Itoobiyana isagoo u socda ayay kansashay safarkiisii oo waxay tidhi: "Nooma imaan kadhib, kulamana hadlayno, kulamana heshiinayno, Lafta Gareen baan la jirnaa."
Nimankii uu celinayo oo muddada uu lacagaha ku bixinayo sirdoonka Etoobiya, Kenya uu kala kaashanayay in la celiyana, Kenya diyaarad military ayay ku soo qaadoo Baydhabay keento. Wax uu ka qaban karana ma leh. Caawa Baydhabay ka hadleen oo ay maaragtay shir jaraa'id, weliba iyagoo fariin u diray ayay goordhow soo hadleen. Arrintaas Xasan carab badan ayay ku abuurtay iyo cabsi badan. Odagu meel walba waa ku soo jabayaa, munaafaq wey. Dadka ma ogtahay, dadka masaakiinta oo la barakicinahayo dee inkaar bay leeyihiin. Mar kasta inkaartooda waa ku jabi. Wax allaala wixii mataqaanaa Ilaahay hadduu ogolaado aad ka shaqaynaysid oo dhan waa dhanka kaley kula aadayaan. Waa caray leeyihiin, il bay leeyihiin, ma wanaagsana. Dad Soomaaliyeed way hadleen oo hadda muuqaalkoodii waa iga maqan yahay. Nimankaasuna aad bay u hadleen. Koonfur Galbeed marka waxaa moodaa dadku inay ku baraarugeen in duulaan lagu yahay maamulkooda iyo jiritaankooda, inaan la ogolayn, inay yihiin dadaan waxba diidi karin. Kelmadda ay liqila yihiin nimankaa Raxanweyn ee Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed degan, waxay liqila yihiin: war horta annagu wax ma diidi karnaa? Soo dad wax diidi kara oo fiitale ma nihin. Ma ogta adduun weynaha? Arrin tusaale yar baan ku siinayaa. Waddamada Ruushka iyo Maraykanka iyo dowladaha waaweyn cod fiita bay leeyihiin. Waxaa jira dowlado yar yar oo aan go'aan lahayn oo cod fiit, macnaha diidmada qayaxan aan lahayn baa jira, oo xataa hadday waxba diidaan in dhowr dowladood lagu lamaaniyo. Waxaa jira 500 oo dowladood oo dowladahan hadda codka fiitadaa leh ay ka amarsanayso. Maraykanka oo diida, shan dowladood waxay isku raacday, Maraykanka oo diida baa ku cod weyn. Macnaha waa aragto, cod marka la qaadayo aqlabiyadda soo lama raaco. Ayadoo sidaas loo raaco ayaa haddana Maraykanku wuxuu leeyahay, marka waxaa loo baxshay codka fiitada baa la yidhaha. Macnaha dowladaha power kale, shan, lix, dhowr iyo toban dowladood, halkaa dowlad ayaa ka awood badan, codkeedaa ka awood badan. Marka midda aan la yaabay waxaa weeye oo aniga iga daadegi weyday, dadka reer Koonfur Galbeedna inay ku baraarugsan yihiin ayaan filaya, in Jubbaland duulaan baa lagu qaaday, weliba duulaan yar baa lagu qaada, maamuladeeda lama kala dirin. Sida warqadda hadda caaway dowladda soo saaraysa ee ah Koonfur Galbeed dowladu kama jidho, waa in gobolka Banaadir la hoos keenaa. War gobolka Gedo Banaadir ma la hoos keena? Waagii dowladdu ay qabsatay Jubbaland deegaane badan baa laga qabsada, sooma? Dowladda Banaadir ma la hoos keena? Lama hoos keenin. Hadda Gedo dowladda gacanta ku haysa, may doorasho ka fuliso? Maa la dhaho kaararka codbixinta qaata, doorasho dowladdaa hoos tagtaan maa la dhaho? Macnaha dadkeedaa diidan. Macnaha ma dadki tusaale waxay noqonaysaa marka Puntland inay codka fiitada ay leedahay oy wax diidi kadho, Jubbaland inay codka fiitada leedahay ay wax diidi kadho, laakiin Koonfur Galbeed aysan lahayn, dadkeedu aysan waxba diidi karin. Xasanna uu liqila yahay maanta inay isku dayaan inay wax diidaan. Waa arrin la yaab leh. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo muxaafidkiiba waa israaceen. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxaa ugu weynaa Mursal baa ugu weynaa, guddoomiyihii hore oo baarlamaanka baa ugu weynaa, ninka raadinayay inuu bedela Lafta Gareen buu ahaa. Asaga iyo Aadan Saransoor iyo ninkaa la yidhaahdo Xasan Cabdinuur iyo xildhibaanka, raggaasay ahaa raggii mucaaradka saxda ee Koonfur Galbeed ee isbeddelka rabay, raggaasay ahaa. Haye, maxay ugu biireen Lafta Gareen? Waxay ugu biireen in duulaan lagu yahay, in duulaan qabiil lagu yahay ayay ogaadeen, oo la doonayo gobolka Shabeellada Hoose in laga jaro, Banaadir lagu daro oo maamul goboleed laga dhigo. Macnaha maamul goboleedkaasna ay madaxweynihiisa asaga qaataan. Markaas Abgaal inay laba madaxweyne, Hirshabeelle iyo Banaadir State oo lagu daray Baraawe, inay isla qaataan bay rabaan. Macnaha qorshaha ugu weyn horta waa sida hadda soo lama oran caawa, soo warqad lama soo saarin Koonfur Galbeed dowladu kama jidho, waa in gobolka Banaadir la hoosgeeyaa. Saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ma waxaa xukumayo ninkaa la yidhaahdo Muungaab? Caawa dowladdu warkaasay soo saardha, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed waa in la hoosgeeyey gobolka Banaadir ee Muungaab uu xukumo. Hay, Raxan Weyn ma Muungaab bay ka amar qaadanaysaa? Shalay markii lala dirirayay halkaa ma la gaarsiiyey Axmed Madoobe? Lama gaarsiin. Axmed Madoobe matol buu ahaa marka. Ay, Raxan Weyn ehel maaha miya? Xasanow, miyaa ka jilicsantihiin? Anigu waa aqaanaa nimankaa Raxan Weyn. Horta dagaal looma bilaabo, fidnana looma tilmaamo. Waa aar aare, waa wiilalka kan oo adag, cadowna isaga filan. Anigu muuqaalka wiilashaa markii aan daawaday, wallaahi muuqaalkii ugu horreeyey oo aan daawado indhahaygu ay qabtaan nimankii aar aare oo indhagedgaduudan oo qoryahoodii tunka ku wata markaa caawa arkay, caawa waa markii ugu horreysay oo aan u cabsaday Xamar iyo Xasan. Waa markii ugu horreysay oo aan caawa u cabsaday Xamar iyo Xasan, in Xamar la isugu galo. Koonfur Galbeed baan qabsanaynaa. Maxaa ka dambeeyey? In Xamar la qabsadaa ka dambaynayso. Jaalayaal, marka laba warqadood ayay dowladdu soo saadha. Labada warqadood oo ay soo saadha inaan warkayga sii tacliiqiyaan rabaa. Mid, Koonfur Galbeed deegaanadeeda lagu hooskeenayay gobolka Banaadir. Midda labaad, dalka ayaa doorasho qof iyo coda la gelinayaa. Warqadda kale marka, warqadan hadda Koonfur Galbeed lagu hoosgeenayo, waxaa la yidhi Lafta Gareen sharciyad ma haystaa la yidhi. Sharciyad ma haysto, nin wax tari kara ma aha. Deegaan maamulada Koonfur Galbeed ee degmooyinka Koonfur Galbeedna gobolka Banaadir ayaa la hoosgeynaya oo dowladda xukumaysa ayaa la yidhi. Fariintaa marka dhanka kale fariin bay u tahay ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Guudlaawe, sababtoo ah soo lama ora Lafta Gareen sharciyad ma haysan. Adinkana haddii aad sida Lafta Gareenna diidaan, sharciyad ma haysataane, sidaasoo kale qodobkaasaa idin qabanaya wey. Waa digniin isjirawa. Warjaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya meel.